Waxaan doonayaa su-aal inaan idin weydiiyo. Su-aashaasina waxay leedahay: waa maxay xuquuqul insaan? Xuquuqul insaanku xaguu ka imaaday? Se yaa damaanad qaadaya xuquuqul insaanka ama qawaaniinta ilaalinaya xuquuqda qofka inay sii baaqi ahaadaan, isla markaana jiraan qaar joogaya oo aan isbedelayna inay noqdaan? Waa su-aal runtii aada u da-weyn, su-aalo fara badanna ay ka dhalanayaan, sida hadda oo kale ay uga dhasheen, taasoo markaa dadku ay jawaabo kala duwan ay ka dhalinayaan, isla markaana ama qaabab kala duwan ay uga jawaabayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, yani waa koox dadoo isku tagay, isla markaana qawaaniin dejiyey, qawaaniintaasoo markaa aan isbedelayn. Waa laga yaabaa inaad tidhahdaan qawaaniintaasi oo aan u hogaansamayn yani qof markaa midigta ka soo jeeda iyo qof bidixda ka soo jeeda, yani tusaalahaan oo kale, yani dadka mutadarifiinta ee kala duwan, sida imka reer galbeedka oo kale caanka ka ah, qof midigle ah oo markaa qawaaniinta ku adag iyo qof aan ku adkayn oo qawaaniinta yani u jilicsan ama u dabacsan, ama qof yani tusaalahaan kale yani jecel waddanka inaanay cid kale aanay xaq uga lahaan ama cid kale aanay ku noolaan, ama dad jecel dad kale ay soo dhaweeyaan. Dhammaan jawaabahaas oo dhan iyo waxay jawaabaha kale badanaa dadku ay bixiyaanba, waxaa laga yaabaa inay qaab guud ay uga jawaabayaan xuquuqul insaanka. Waa su-aal aad runtii u muhiima, waana mawduuc runtii aad u qiimo badan, lana doonaya zamankan aynu joogno inaynu si fiican u fahanno, isla markaana wax badan aynu iska weydiino. Mawduucaas baynu muuqaalkeena ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkuleedkeena Cabdullahi Mansuuri. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Haddaad kanaalka ku cusubtay, kusoo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa, isla markaana kusoo biir yani kanaalka si aad wax badan runtii aad uga sii faa'idid insha Allah, iyo muuqaala cusub oo kale si kuusoo gaadhaan. Haddaad hore nagula jirtayna, soo dhawow mar kale, muuqaal kale wanaagsan baan kuu rajeynaya. Sidaan hore iskula soo wadaagnay, waxaynu maanta falaqayn doonaa, isla markaana muuqaalkan aynu ku faaqidi doonaa mawduuc runtii aad u muhiima, mawduuc zamankan aynu joogno aad loo baahan yahay wax badan ka fahanno, xog badanna marka aynu ka helno. Waa mawduuca loo yaqaano human right ama xuquuqul insaan. Waa maxay xuquuqul insaan? Xaguu ka imaaday? Yaa damaanad qaadaya xuquuqda yani reer galbeedku ay markaa ka sheekeeyaan ama human right reer galbeedku ka sheekeeyaan? Ma tahay mid dhab ah oo sidii loogu talagalay u dhaqan gashay mise ma aha? Dabcan waxaynu ogsoonahay, sidaan hore usoo sheegnay jawaabihii fara badnaa ee aan soo sheegay oo dhan, inay mid ka gedisan ay jirto oo markaa runtii aada u muhiima inaan ogaano. Xuquuqda yani dadku ay dejiyaan ama qawaaniinta ay dejiyaan, xuquuqul insaanka maanta lagu yidhaahdo, ama reer galbeedku ha dejiyaan oo maanta tan ay human right ugu yeedhaan ha noqote, waa mid insaan uu dejiyey, mid bashar uu dejiyey weeyaan, mid aniga qof ila mida uu dejiyey weeyaan. Maadaama qof ila mida uu dejiyey, isaga ayaana mas-uul ka ah inay hirgasho oo sida ay doono u hirgasho, isaga ayaana mas-uul ka ah ina markaa uu bedelo, qaab kale uu bedelo. Waxaa dhici karta qaanuun uu jiro dal ka mida dalalka ilaalinaya dadkooda, markaa sharfaya, u damaanad qaadaya in markaa xoolahooda iyo wax alaale waxay leeyihiin lagu ilaaliyo oo aan cid kale usoo dhowaan. Waxaanu arkaynaa isla qaanuunka laftarkiisa, maadaama bashar uu dejiyey, inuu dad kale markaa uu gumeynayo, islamarkaana xuquuqdooda iyo wax alaale waxay lahaayeen markaa lagu dhacayo. Waa nafs alqaanuun, wax isbedela haba yaraate ma jirto. Waxaynu arkaynaa qaanuunka maanta jira inuu yahay markaa yani mid laga yaabaa shalay wax jiray oo tusaale dhowr sano ka hor wax jiray oo markaa yani jariime ahaa ama dembi ahaa, inuu maanta yahay wax aada u wanaagsan oo lagu faani karayo. Waxaan arkaynaa maanta dad badan oo dunida markaa dhibaatooyin fara badan ka geystay, yani malaayiin dadaa xasuuqay, inay maanta yihiin dadka ugu sharafta badan ee lasoo dhaweeyey, meelo badan lagu casuumo. Marka ay sidaa tahay haddaba, yani xuquuqul insaan maxay noqon karaysaa? Yani teebaa xuquuqul insaan noqon karaysa? Xuquuqda waxa weeyaan ama human right ama yani in yani dadku ay yeeshaan xuquuq kala duwan, isla markaana yani qof kale aanu qof kale ugu xadgudbin yani waxa uu leeyahay. Waxaa dejin karaya cid ka sarreysa dadka ama bulshada ama dadka, cid ka sarreysa ayaa dejin karaysa, kaasoo markaa ah Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala keliya ayaa dejin karaya qaanuun dadka oo dhan kaafin karaya. Laakiin marka aniga aan kuu dejinayo adiga qaanuun kale, sida aan doono haddii uu noqon waayo, bari ka maalin waan bedelaya. Tusaale yaroo kooban: ninka booska ah ee shirkadda lehi haddii maanta qaanuun soo dejiyo uu yidhahdo 7da subaxnimo waa in dhammaan shaqaaluhu ay wada imaadaan, yani maalin walba 7da subaxnimo waa inay imaadaan, qof khilaafaya haba yaraatee ma jirto, 7da subaxnimo ayaa la wada imanaya. Balse haddii uu gacanta u geliyo shaqaalaha uu ku dhahdo 7da, idinku bal xilliga doontaan kaalaya, isku waafaqa, oo isku waafaqaan 7da subaxnimo, waxaa laga yaabaa muddo kadib inay qaar ka mid a yidhahdaan: anagu waxaan imaanaa maxay, 8da subaxnimo imaanaa, oo dhammaantood ay soo bedelaan, 8da subaxnimo ay ka dhigaan. Laanna qaanuunka iyaga dhexdooda ayuu ku jiraa, cid markaa ka sarreyso oo ka amar sarreyso oo usoo dejisa haba yaraate ma jirto. Saa daradeed qaanuunku waxa uu hirgeli karayaa, qaanuun suganna noqon karayaa, marka cidda ku dhaqmaysa cid ka sarreysa marka ay soo dejiso. Saa daradeed yani waxaa muhiima Yani akhlaaqda iyo qaanuunka labaduba inay ka imaadaan meel ka sarreysa yani meesha ay dadku markaa ay ku jiraan ama dabqada ay ku nool yihiin. Saa daraadeed baa la yidhahdaa yani qaanuunka iyo akhlaaqduba ma hirgelayaan ilaa marka ay yani ku dhex dhaqmaan yani diin ilaahi ah. Yani Ilahay subxana wataala diin uu soo dejiyey mooyaane, yani kama soo fulaan akhlaaq iyo qaanuun sugan oo bulshada oo dhan u cadaalad sameynaya, kama soo fulaan cid aan markaa yani diin ilaahi ahayn. Yani dhammaan diimaha kale waxay sameeyaan oo dhan waa wax markaa iyagu markaa munaasib u ah, waxay markaa munaasib u arkayaan bay sameeyaan. Saa daraaddeed akhlaaqda iyo qaanuunkuba sugnaanshiyahoodu waxa uu ku xidhan yahay inuu sugnaado masdarka ay ka imanayaan. Masdarka saxda ay ka imanayaan waa inuu noqdaa Ilahay subxana wa tacaala, lanna yani hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ama weeraha Ilaahay subxana wa tacaala waa qaar baaqi ahaanaya ilaa qiyaami saaca. Ilahi subxana wa taala wuxuu Qur-aankiisa ku wuri: "Laa tabdiila likalimaat illah." Ilahi subxana wa taala kelmadihiisa iyo weerihiisa iyo wuxuu soo dejiyey cid wax ka bedeli karta iyo isbedel ku dhacaya haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeed waxaa jira runtii qisas fara badan oo soo qaadan doono ama yani tusaalooyin fara badan inoo caddayn doona yani maanta xuquuqlisaanka dunida ka jira iyo sida markaa uu yahay iyo sida uu u yahay wax markaa wahmi ah, yani wax aan yani shaqaynayn inuu yahay, isla markaana lagu fashilmay xadaaradda reer galbeedkan waxyaabaha ay ku fashilantay ay ka mid tahay. Tusaalaha koowaad soo qaadanaya waxa weeyaan, waxaa jiray xilligii Bani Umaya ay haysatay markaa caalam islaami, khilaafadii Umawiyiinta. Nin ka mid a reer Bani Umaya ayaa waxaa isku dayay inuu markaa dulmi kula kaco nasaaradii degneyd markaa, nasaara yani kiristaankii deganaa baan ka wadaa, deganaa Shaam. Dulmigii uu islahaa kula kac waxaa ka hor istaagay sheekha loo yaqaano Alawsaaci, isagoo gaadhsiinaya khilaafadii xadiiskii Nabi Maxamed sal Allahu alay slam uu lahaa: qofka dulmiya qof mucaahid ah, isla markaana yani fara wax ka badan daaqadiisa iyo intuu awoodo wax ka badan qofka fara, waxaan ahay xajiijuhu yowma alqiyaama. Yani qofka mucaahidka waxaan ahay qof maalinta qiyaamaha u dooda ayaa noqonaya. Saa daraaddeed yani halkaasuu kaga hor istaagay inuu markaa wax dulmiya uu u geysto ninkaa markaa doonayay inuu markaa dulmi u geysto kiristaankii deganaa Shaam. Tusaale kale haddii soo qaadan, Cabdilqaadir Aljazaa'iri waxa uu badbaadiyey 20,000 oo nasaaro ah buu ku badbaadiyey magaalada loo yaqaano Dimashaq markii ay dhibaatooyin ka dhaceen. 20,000 oo nasaara ayuu markaa badbaadiyey. Dhammaan yani labada qodobba waxaan arkaynaa ama labada tusaaleba waxaan arkaynaa maxay badbaadinayaan, sababta ay u badbaadinayaan waa maxay? Waxaa jira qaanuun ilaahi ah oo dadka cadaalad u faray, islamarkaana faraya in markaa la ilaaliyo, loo damaanad qaado, islamarkaana ay yihiin fi dimat illah wa dimati rasuulihi wa dimati lmu'miniin. Yani qaanuunka markaa yani cid kale aanay dhaafi karin waa qaanuunka ilaahiga Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Kaasaa markaa dhammaantood ay kaga istaageen. Laakiin hadduu insaan miduu soo dejiyay yahay oo dantooda uu ka dhex arki waayo, cagtu la mari lahaa, sida maanta dhacdayna waa ay samayn lahaayeen. Dhinac kale bal aynu isla eegno xagga kiristaanka, bal aynu kacno. Boobka 1209-kii ayaa waxa uu yani diray xamla salibiya buu diray, markaa weerar yani kiristaaneed buu markaa diray. Waxaana u diray qolo kiristaan oo degneyd markaa koonfurta Faransiiska, isagoo markaa doonayay inuu markaa lala soo hadlo oo markaa bal lasoo eego xaaladooda, leanna waxay dad kiristaana bay ahaayeen, laakiin waxay diideen tacaalimtii markaa kasoo baxsay kaniisada kasoo baxaysay, markaa kaniisada Katolika kasoo baxaysay bay diideen. Marka inuu markaa lasoo hadlo buu markaa hore ugu diray. Markii meesha gaadhayba waxay ogaadeen in dad kale oo markaa diimo kale le ay meesha ku nool yihiin. Maxaa la faray markaa ninkii haystay ciidanka? Dhammaantood waxa magaalada ku jira oo dhallaa baa lagu yidhi. Xataa waxay waayeen, isla markaana awoodi waayeen waqti ay markaa ku baaraan oo dadka ku kala sifeeyaan oo wixii kiristaanka balintay daayaan kuwa kale ay habalaayaanbe, laakiin dhammaantood waa la wada laayay. Qaanuunkii shalay dadka ilaalinayay iyaga ayaa haddana bedelay oo markaa ka dhigay mid dadka aan ilaalinayn. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo waqti hore ahayd, 1200 waqti hore ahayd. Aanu imana 1945-kii, ra-iisul wasaarihii Britain markii uu amrayay magaalada loo yaqaano Dresden ee ku taala dalkaas Jarmalka in dhammaantood waxa dad jooga oo dhan la laayo. Markii la wareystay lagu yihi: "Maxaad dadkaasoo dhan u leynaysaan ama maxaad yani falkaa u geysanaysaan?" Oo akii lahaa: "Dacu alalmaaniyiina yatadawaquun", yani iska daaya Jarmal, reer Jarmal ha dhadhamiyaan yani hawsha. Marka waxaan arkaynaa in yani wax xuquuqul insaan la yidhahda aanay jirin, haddii cidda insaanka ama basharka uu dejiyana ay tahay mid iyo isaga u hoggaansan, laakiin mid isaga uu hoggaansan yahay aan noqonayn. Waa laga yaabaa inaad tirahdo yani 1945-kii waa hore ahayd, dagaalkii labada adduunka iyo waa hore ahayd, laakiin bal animano waqti aada u dhow. Dagaalkii uu ku qaaday Ruushku Ukraine ku qaaday, waxaynu arkaynaa qaylada ka yeedhay reer Yurub. Iska daaya, waxay gaadheen in xataa bisadihii Ruushka ahaa in la mustaafiriyo, hay-adahoodii dhammaan la wada joojiyo. Halkaasay gaadheen, yani si ay u taageeraan markaa Ukraine, waxa ay doonaan bay u sameeyeen. Laakiin Ruushku wixii uu ka geystay waanu garananaa Suuriya iyo suu dadkiisi u qaxiyey. Cid ka hadashay mayd aragteen? Waa sidii Maraykanku ku sameeyey markaa Ciraaq.
Iyagoo albiqaau alaqwa baa timid. Yani haddii ahayd marka hore alqaanuun fawqa aljamiic, hadda waxa weeyaan waxa dunida ka shaqeeya waxa weeyaan albiqaau liaqwa, yani cidda sarreysa ayaa u haraysa meesha, qaanuunkuna iyadu markaa wuu hogaansamaya, halka iyadoo ahayd inuu markaa qaanuunka u hogaansamaa. Faransiiska iyo xijaabka wax dhex maray baan arkanaa. Dadkii muslimiinta ee ku noolaa ee Faransiiska ahaa in xataa xijaabkii loo diiday, laleeyahay yani xaq xuquuq ma leediinba, laakiin ninka kale diimaha kale leh waxa uu doono uu samayn karayo, laleeyahay waa argagixisnima inuu qofku xijaab xidhaba. Yani waxyaabahaasoo dhan bayn arkanaa. Waxaan arkanaa ra-iisul wasaaraha Bulgaria markii uu sifeynayey yani dadka muhaajiriinta kasoo hijrooday markaa Ukraine, maxay lahaayeen reer galbeedku? Yaan muhaajiriin loogu yeerin Ukrainiyiinta, reer Ukraine yaan muhaajiriin lagu yeerin, laanna waa dad cadcad, waa dad Orobiyiin ah, waa dad waxbartay. Markaa maaha muhaajiriin, dad yani dalkan la weeyaan, yani dhammaan dal kastoo ay tagaan dad la weeyaan. Laakiin maxaa la yidhahdaa dadka kale oo dhan? Yani muhaajiriin baa la yidhahdaa, soo ma? Yani dad meelaha kale kasoo hijrooday baa la yidhahdaa. Laakiin iyaga waa la ilaalinaya, yani dhiig ahaan baa lagu ilaalinaya, isxigtaa lagu ilaalinaya, diin ahaan baa lagu ilaalinaya. Laakiin qaanuunku kuwan lagu ilaalinaya, kuwa kale muxuu sameynaya? Waa mid ereyaya isla markaana aan yani u hogaansamayn. Aan usoo noqono qodobkeenii. Qaanuunka waxaa ilaaliya mid reer galbeed iyo mid kaleba waxaa ilaaliya waxa weeyaan inuu noqdo markaa mid yani laga soo hirgeliyey meel ka sareysa dadku halka ay joogaan. Ilahi subxana wataala inuu soo hirgeliyo mooyaane, qaanuunku si kale uu ku shaqayn karayo haba yaraatee ma jirto. Waa inuu qaanuunku noqdaa qawaaniin la dejiyey oo yani ah qaar sii daysan, isla markaana aan u hogaansamayn ama yani aan u xadiismayn mid markaa yeelaya iyo mid aan yeelaynba. Yani qof kasta mid uu ku qasbiyo waa inuu qawaaniintu ay noqdaan. Qawaaniintana waxaa dejin karaya un Ilaahay subxaana wa tacaala, laanna isaga ayaa ah cidda og dhammaanteen axwaasheenna iyo waxa inoo wanaagsan iyo waxa inoo xunba. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Asalaamu calaykum.